Saxbihi wasalam. Ugu horeyn, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka, mudanayaasha golaha deegaanka, xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha baarlamanka, badi salaadiinta halka fadhida iyo madax dhaqameedka, culimaaudiinka, ganacsatada ugu horeeya Xaaji Baxsane, dhammaan haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha weynaha degmada Ibraahim Koodbuur, taliyaha ciidanka booliiska ee muxuu aha degmada Ibraahim Koodbuur, guud ahaan cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladdan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waktigoo kaaban awgeed waxaan jecelahay inaanan hadalka waxba kusii tiigaalin. Arrinta in badan baa laga hadlay, wixii hadal la odhanayay halkan waa laga yidhi. Waxaan doonayaa un inaan laba kelmadood kusoo koobo. Kelmadda koowaad oo ah runtii inaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan aan uga mahadnaqo dhismahaasi bilowgiisii oo aynu maanta markaasi bilaabi doono. Ilaahay idinkiisana waa uu dhammaan doonaa, uuna dhammaanayaa dhismahaasi. Dakhligii ku baxay iyo dhaqaalihii ku baxay hore loo sheegay, guud ahaan dhammaantii waa la wada hayaa. Maaha wax laga warwarayo ama se la leeyahay waxbaa laga soo raadinayaa. Dhaqaalihii ku baxayey maxaan idhahdaa waa la wada haya. Waxaase laakiin xusin mudan, degmada Ibraahim Koodbuur waxay degmooyinka kala dheer tahay, dowladda hoose Hargeysi waxay bixisaa 60% wixii horumara, 40%na waxaa bixiya dadweynaha. Laakiin saa lacajge caskigeedu cagsigeedu weeyaano, Koodbuur waxay bixinaysaa 60% bay bixinaysaa dhaqaalaha ku baxaya dhismaha, 40% ka kalena dowladda hoose haddii lahay annagaa bixinayna. Intaasay Koodbuur dheer tahay degmooyinka kale runtii, waana Ilaahay mahadii. Runtii waxaan jecelahay waktigoo kooban awgeed waxaan jeclaan lahaa inay dee wada hadlaan mudanayaashu, oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo dhammaantood oo shaqadan maanta qabsoontay ayna la-aantood qabsanin. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waktigoo gaaban awgood waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada halkan kasoo qayb galaya inta aan halkan jaaniska u helin. Saaxiibkii Siciid Jaamac baanu saako isagu ka wakiila degmada la yidhaahda Axmed Dhagax, xogay baan soo kaftamayna, wuxuu igu yidhi niyaho markaad fooqaa dhammaysaan adiyo Subeerba waxaa laydiin bedelayaa degmo kale. Deetna waxaan ku yidhi annaguna warniyo bal haddaanu sanad ku nasanno fooqa markuu dhamaado haddii Ilahay idhaahdo. Runtii Siciid Jaamac waa iga aqbalay, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa.